Microfonka mute ka qaado, meesha mute-ka taabo, meel yaroo mute la jira, microfon yaraa jira oo la taabto oo madax yaroo saas far camal u taagan. Mute-ka looga qaado Cabdinaasir, mute-ka yaa saaray. Islaanti kala qaaysa telefoonka.
Halo.
Hadda waa ka baxday mute-ka, waa ka baxday.
Ah, maslaxo. Halo. Halo.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Walaale, waxa weeye mataqaanaa, horta waxa weeye qofka hadduu Ilaahay ka cabsan waayo, aadan horta kama cabsanayo, ma garat? Qofka mar hadduu Ilaahay xiriirkiisa gooyey, diinta Ilaahay, salaada gooyey, waxuu doono iska sheegaya. Waxa weeye gabadhan gabar iska been badan oo dhibaato badan waaye. Caqalkay sheegaysana waxa weeye mataqaanaa, markaan furay oo caqalkeeda ayada gadatay, fadhiga iyo jiifka gadatay, oo mataqaanaa meher ahaan u siiyey, markay soo noqoto caqal qaaliyan gaday oo boolashaan gaday, dadkeeda iyo deriskayga markhaati waxaan uga dhigay gabadhan hadday dhaqmi weyda aqalka ma laha, saasaan ku kala soconaynaa baa horta mataqaanaa sharuud ku wada galna, ma garat? Ma maqlaysaa?
Maqla, ku soco.
Marka darisna hadda dad nool baan haystaa, dadku way jijifaan intaan banaanka baxay oo dadkii dhan way hurdaan. Horta habaar wey meesha aan joogna annaga, waxa waye Gaalkacyo ka kor wey, ma garata? Waa Puntland, ma garata? Marka
Ha, raalli ahaada, telefoon ay soo galay, raalli ahaada.
Dadka dariskana waxa weeye mataqaana hadda way jijifaan, dad waaweyn oo
Su-aalaan ku taagan. Adiga dhaqankaaga waa sheegtay gabadha inaad dishay, ma qirsanta oo madaxa derbi ugu garaacday?
Maya, maya.
Gacan ma kaa gaartay gabadha?
Anugu gabadhaas khaniinshada ayada sheegaysa waa ku dhuftay, ma garatay?
Ma qaniintay?
Waxaan u qaniina sababta
Maxaa u qaniintay? Maxaa u qaniintay?
Sababteeda anaa kuu sheegay, Maslax, anaa kuu sheegay.
Sababtaa u qaniintay gabadhan kaa rabaa.
Anugu Ilaahay baa cabsi igu leh, aadan cabsi iguma laha, ma garatay?
Weligaa Allah waxaan kaa codsanaya, Cabdinaasirow, weligaa Allah waxaan kaa codsanayaa, su-aasha qabriga wax xun waaye, waa adag tahay.
Maya, maya.
Kelmad beena, kelmad beena ha sheegin, nin weyn baa tahay, dhaqan oo Ilaahay nolol siiyey. Gabadha gabar maskiin ah, gabar maskiin ah, duruufaysan oo maanta danta iyo waqtiga ka hiiliyey waaye. Adigana ha ku diganin, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Waxa aad ku samaysay gabadhaas cadaalada hor joogtaa, runta ka sheeg. Gabadha waa qaniintay, maxaa u qaniintay?
Horta midaan kuu sheegaya, anugu haddaan inta qabriga horta keligeygaan galaya, kow dheh.
Aad iyo aad.
Gabadha anugu ma dilin, ma dhibaateyn, waxba uma geysan, feer kuma dhufan. Sababta aan u qaniina waxa weeye intay igu soo booday bay xaniyaha i qabato, ma garat?
Adi bay xaniyaha kaaga dhigtay?
Gacanna waxay igu haysatay garankaygoo kan ah, filaanta garanka bay igu haysatay, gacanna xaniyahay igu haysatay, ma garat?
Ma siibta xaniyaha may qabatay sunduq?
Xaniyaha igu dhigtay, haa, wallahi Ilaahay baa i maqlaayo.
Ma qaylisa marka adigana?
Gurigana waa qaylin, waa iga foqweys guriga labada inaa ku jirna, ma garat? Bismillah, maxaa u qaylin waay? Waa
Waa xaniya siibtay, haye, xaniya kugu dhigtay.
Iska fujin waaye, markaan iska fujin waa xaniyaha igu dhigan tahay, kana garanka igu dhigan tahay, gacantaana xaniyaha igu dhigan tahay ba waxaan haddaa feer kana garanka igu dhigan tahay, gacantaana xaniyaha gaaray, ma garat?
Haye.
Haddaa dharbaaxsh ku dhufan dhib baa soo gaaray oo ma celin karta gacantaada.
Waa qaniinta marka.
Gacantiyaan marka ka qaniin iga foqday, ma garat?
Okay, daqarkana, daqarka derbiga madax ma ugu garaacday gabadha?
Maya, Allahay ka Allah, derbi uguma garaacin. Dariskayna way joogaan oo hadda way imaqlayaan, laakiin way jiifaan oo mataqaanaa luuq mitir baa noo dhexeeya.
Dariska maxay caddeyn karaan in
Kuma garaacin weligeen, daqar kuma dhufanin. Ma garanaysaa hadda kitaabka ayada ay sheegaysana hadda dhiig baa ku socda, hooyadeeda ay sheegtay saacadan dhiig baa ku socda, way qoyan tahay, ma garanaysaa?
Adiga dhiiggeeda ku sheegay.
Waa ilmaha Arfaanka u rafaaday.
Anugu gabadha dariskaygana hadda way jijiifaan. Talaagada ay sheegaysa ay dhahay talaagada guriga taal waay $230 kusoo bixiyay, dariskayna way ogyihiin. Ani ayada baa carwada isla aadnay, carwadii hadda way joogtaa. Galabta marka la furo carwooyinka, hadda halkan duhurkii lama shaqeeyo, waa la iska xiraa carwooyinka. Marka galabta la furo, wiilka carwada aan kusoo galay intaan dhex tagay laayifka waa wareysan, $230 baan talaagada nakuurada kusoo bixiyay. Midda kaloo LG-gana gabar mataqaanaa daris aan ahay hadda way nooshahay baan kusoo qaaday. Waxaan ku yidhi waa ku shaqaysanayaa walaala, haddii mataqaanaa oo ay anfacdan waa kaa gadanaya, baan talaagadaas kusoo qaaday. Laba talaagad bay ahayn, ma fahan?
Waa gartay. Okay, marka qaniinaan weydiinaa, ayadaan weydiinaa. Abbayo, marka uu ku qaniinayay ninkan, muxuu ku qaniinay? Qaabka lagu qaniinay?
Ninkaa mute geliya, ninkaa horta, ninkaa mute geliya. Sheekadeeda oo dhex maraysaa qadka iga xumaaday.
Haye, aamus.
Sheekadeeda oo
Aamus.
Anigu ma hadlayo.
Yaala iyo mudaa la gelin ma laga bixi karaya hadhowe, dhaafa, waa aamusa.
Ka baxee, mute gal, may mute gal, shanqaraa baxayse, mute gal waa ka bixi kartaa, male.
Anaa saaray.
Uga baxda.
Anaa saaray, ku soco, anaa saaray, ku soco.
Anuu Ilaahay baa nal horta ninka asi maanta wuxuu iigu hinjabaaday inuu lacag leeyahay, inaan jareer ahay oo asi iyo asi iiga been abuurtay. Ilaahay.
Victimka intaa xagga dhigto, su-aalaha horta ka jawaab.
Su'aalaha ka jawaab, su'aalaha ka jawaab.
Su-aalaha Maslaxada ku weydiiyey kaarka victimka horta xagga dhig, maxaas maslaxada kala hadle.
Way u dambaysaa taas.
Haye, waayaa iisu sheekada horta xagee ii dhex maraysa?
Xaniyaha ma feeri, markaad qaniinaysay, qaniyada maxay ku timaaday?
Xaniinyada Ilaahay baan ku dhaartay, rasuulkiisaan ku dhaartay, hadeertaan umula ay waa qoyanahay ku dhahay, dhiiggaygaa socda. Ninkaan haddaa xaniinyihiis qabtay, salaada casirka la iigu tugtay, Ilaahay dhulka ila gooy, Ilaahay xanuunka igama kiciyo. Ma idinla tahay ninkan 40 jirka inaa xaniinyihiisa u dhowaan karo? Nin aad labadiina guriga ku jirtin, maxaa xaniinyihiisa kuu geeyey? Maxaa ku geeyey? Naftuuba iga qalay ninkaa, maseeru igu dila ninkaa hadda uu sheegayo, uu idhahayo lacagaa u tuturtay iyo maxaa go'a ooga baxday, maxaa go'a ooga baxdo, saasuu iga halkaas iiga qanin. Ilaahayna waa og yahay, rasuulkana waa og yahay, hooyadayna waa og tahay, reerka dadka anigii dhalana waa ogyahin inuu maseero yahay oo go'aas xitaa uu diidayo. Maxaa kaloo ku harta xaniinyihiisa?
Feeri. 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 Feeri, qaabka qaniyada nooga sheekay. Soo qaniyadan soo ku keenay nin ma qaniinayn.
Kale rasuulka kulama ogo abaay, Ilaah baa iloo keliya ku ekow.
Haa, Ilaahay loog aan xaniinyihiis ma taabano.
Qaniyada. Qaniyada.
Nin weyn oo
Nooga sheekay qaniyada saas si lagu qaniinay, maxay ku timid?
Hal mara gabadha la abaa horta fiiri, wax way dhaceen, labada dhinacna qalad way ka dhacaan, laakiin adi fiiri hal mid, weligaa markaa runta sheegtay, weligaa wallahi wax ma kaa halaabayaan. Waxa dee si saxa u sheeg, wuu ku qaniina, laakiin sabab.
Sababta Haddaan sababta haddaan waa idin sheegay, haddana waa idin sheegayaa, anuu been ma wato.
Qaniyada maxaa keenay?
Qof waxa ahay umul oo dar Ilaahay u xanuunsana ahay oo caadadeyda ay socoto. Anuu been inaan sheegan diyaar halkan saaki uma fadhiisan.
Noo sheeg. Noo sheeg.
Dagaalka wuxuu ku yimid, waxaa ku dhahay 2 bilood uuraa lahaayaa ku dhahay. Walacaa ahay. Maxaa ahayd, wuxuu i dhahay af soonkiiba ahayd, soonka bilaawgiisa ahayd, soonka bilaawgiisa. Noo kariyuu i dhahay, waa isoo wacay, wuxuu dhahay wax soo maanta nooma karinaysid. Waxaan ku yidhi anigu waa xanuunsanahay, caawa meherada kasoo afur, waxba ma karin kari, waa xanuunsanahay baan ku yidhi ninkii, soo maaha? Wuu aqbalay, wuxuu yidhi haye, meheradan wax kasoo cunay, aniga ciyaalkaygana waxaan cuno noo keen baan ku yidhi. Haye, sidii isku ogeyn, markay adiga ay waxaa tahay 10kii saac meelahaas ay tahay, wuxuu iisoo diray $2, $2 oo biil uu iisoo diray. Wuxuu i yidhi wax noo kari. Lacagtaasaan kuu soo diray. Anna waxaan ku yidhi haddaa kuu sheegay inaan xanuunsan, waxna ma karin karo. Labada doolarna wuxuu dhahay haye, haddaa wax karin karin lacagta dib igu soo celi. Labadii doolar oo biilka gadaala ugu celiy, diba ugu celiy. Maqribadii markay tahay, marka ani ma filaysanayn in is guriga imaanayo, wuxuu yidhi meheradaan wax kasoo cunaa isku ogeyn, soo maaha? Maqribkii durba baa yimid, asoo cunto bac noogu wadaa durba yimid oo cashadii noo keenay. Anoo banaanka fadhiyo, go-eyga ku fadhiyo, go-eyga qabo, oo i yiri maxaa go' oogu soo baxday, maxaa go' oogu soo baxday?
Sheekada meeshaasay ka bilaabatay.
Ani suuq ma aadinaa ku dhahay, xaafadda horteedaa fadhiya. Anu xaafadda horteeda haddaan fadhiisto oon go' qabo, ma qalad baa ku jiraa dhahay. Ani haddaa magaalada go' aan la maro, markaas aniga qalad waa leeyahay, laakiin xaafadda horteedaan joogaa. Ayadoo sidii taagan tahay aan ka tagay guriga, soo sii galayaan galay, xabad barafaan dukaan ka doontay iyo gabar dariskayga, anoo ciyaalkayga wato. Markaasa waxay u tiri naya naya deeqoy, saacadana baraf wataa, wax ma karinin ya naya, waxba ma karin, haddaad wax karin bur ayaa la ciyaalkii bur u jarjartay, burkii ay iigu qoysay, ii siisay. Bas ciyaalkii weli waa ka waxaa dhahay odayga guri joogaa dhahay, waa ka gaari waay burka ciyaalka iga cunayaan kasoo wadi. Waa soo baxay anoo barafkii wada sodona iga hor yimid. Naya, xagee ka timid? Barafaa doontay, baraf maa doonta? Haa. Maxaa go' oogu baxday saacadaaneed? Maxaa go' ku socotay? Dee barafaan doontay. Haa, saan waaye, saacadda habeenkii maxaa guriga aaga baxdaa? TikTokaa isticmaashaa, saanaa wax yeeshaa. Ninkan qaraar maseer markuu sii arka anoo luuqa kasoo baxayo, barafka wato, ciyaalkii wato, go' ii saaran yahay, wuxuu umalaynaa inaa meel kale ka imid oo waa qaraaray ninkan. Guri markaan soo galayay wuxuu sii yiri nayaa baastiradee meelahaasaa aad jirta miya oo ku maqneed miya? Markaasaa ku dhahay an maalin walba adoo aad ii qabtidaa dhahay, maxaa nin kale iigu tilmaamtaa ku dhahay. Haddaa nin kale ani igu tilmaamtidaa ku dhahay, adeekaa soo bixaysa naag adi aa qabtid oo adi xalaashaada ilmo ku hays, maalin walba markaa go' igu aragtid mise anoo baxay aragtid, maxaa aniga qalad aa nin kale iigu qabataa? Nin kale waa kuu qabanaa, ninkii kusoo furaa ka dhamaana nijaasaya u dhahay. Waa aadayaa dhahay. Marka ani soo nijaasa miya? Anaa aada ani maase sii dhahaysaa. Dilis igu bilaabay, wallahi billahi dilis igu bilaabay.
Kelmadda sug marka, sug, sug marka, sug. Kelmadda waa aadaa markaad tiriyo dilku kugu bilaabay.
Wuxuu i dhahay sharmuutay ee u dhahay, maxaa ninka luuqaasaa soo baxday, maxaa ninkaas kugu daba dheji? Waxaa dhahay, anoo maalin walba i qabtid oo xalaashaada haddaa ninka lagu tilmaamtidaa ku dhahay waa kaa soo bixi. Markaasuu i dhahay, nijaasaa tahay naayaa, waa kugu tilmaama, haddaa igu tilmaamto haddaa aadaa dhahay. Marka waa aadaa, markuu afkayga soo baxaba halkaasuu i qabtay. Ilaahayna waa ila cid nala joogta mal, cid iga celinaysa mal, ciyaalkiis keliya qolka ku jira, ciyaalkii iyo naagta asi guriga hadda u degan oo asi guriga hadda u degan oo cunugeyga oo hadda reerka cunugeyga hayo asi naagta u furay oo guriga u degan iyo ciyaalkooda guriga ay ku jiraan. Waa i garaacay, waa iga bagtay xaniinyihiisa mata ani doqomaayo nin 40 jir eh inaa xaniinyihiis qabto. Tooriyuu haystaa, ani waaba ka baqaa, tooriyuu haystaa bisko hadduu i qala ka waran. Markaasuu i dhahay, naya bastirade dhab, halkaasuu iga qanin, halkaas waa igu dhegay saas uu waxaa ku dhahay dhiiggana Ilaahay waa ii jeedaa, dhiigga soonkii soonqaadka ani ma soomin soonka ilaa iyo haddana salaad ma tukanin. Xanuunka asi ii geystay, dhiig baa liigu shubay 1500, dhiigaa liigu shubay, dhibaataa maray, isbitaalaa ka soo baxay, wax daawooyin xitaa warqada hadda idin soo bixina, daawooyin ku qoran xitaa iima gadin. Salaadeeda aan tugta soonka igu dambeysay ilaa iyo hadda qurun iyo dhiig iyo balaayaasas liiga xaaqay, anoo rafaadsan oo xanuunsan oo guri hooyada joogo oo cunugayga la joogin oo isbitaalku soo maqan uu yidhi, naagtan waa i dhibtay, maxay aan cunuga waa haystaa, gabadhaada waa kuu furaya. Ani asagana laba jeeraan kala tagnay, 8 saacay gurigaygu imaan jirtay iyo maxay nin bay lacag u dirtay iyo waxaas waa been. Laakiin ani asi markaan guriga soo noqonaya waa isku ogan, guriga furaha asaa ii tilmaamay. Ani nin gurigiisa seenskiiga galay asaa ii tilmaamay, asaa ii dhahay rajactunaan ku dhahaya reerkaagii anaa la hadlay, furaha hoo, asaa furaha ii tilmaamay, guriga waa furtay, anna waa galay. Guri as guri laga maqan yahay inaan iska furto iska dhex seexdo, no, waxaas ma jiraan. Hooyadayna hadda waa idinku dhiibayaa, dadkaygana waan la joogaa.
Hooyo nagu dhib, hooyo nagu dhib, hooyo nagu dhib, hooyo nagu dhib.
Ninkaaneedu Wuxuu i mariyey dhiiggayga ilaa hadda socdo baxaayo, waxaas iigu hinjibaadaa inaan
Su'aal, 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 su'aalaan ku weydiinaa, su'aalaan ku weydiinaa, su'aalaan ku weydiinaa, hal su'aal. Taas waa isla garanay. Kelmadda markaad tiri ninka meelaha kuu joogo kuleba ninkii hore aa u kala tagtana magaalada kula degan maseerkiyaa keenay, adna waa aadaa markaad tiri ku qalin, waa isla fahmin, xagga noo dhig. Adiga daqarkaan ninka sug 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 sug, daqarkaan ninka aa u geysatay goormee ninkaan daqartay?
Daqarka ninka marka daqar weyn xitaa maa madaxiisa itus dheh meesha uu sheegayo waa mamarsootin koo markaan isguursanayna oo arooska ahaay oo sas ii leefleefayo oo i jeclaay anna jeclaay, 2 bilood ani asoo isqabno 2 bilood.
Maku leefleefi jiray? Maku leefleefi jiray?
Wuu i jeclaan oo jecelkiisa zaa'id u ahay, wax walbuu ii samayn jiray. Laba maxay ahayd, 2 bilood ani asoo isqabno buu ila dagaalay, waa walacaa naag walacay, naag walacay xaalkeed waa la ogyahay soo.
Hal leefleef haye.
Naag walaco gabdhaha meesha saaran ilmaha haday dhaleen way dareemi karaan. Waa walaca markuu walacay ninkaaneydu markus ila hadlo, markus maqan yahay asi os xaafadda ka maqan yahay waa jeclaa asi, markus imaadana waa sisi baa noqonayay, waa isdagaalna. Marka iskoobuu igu garaacana halkaasaan wax ku dhuftay, burburan ku dhuftay, burburkiyaa ka muuqda hadda madaxiisa meesha uu leeyahay iga daqartay, car itus eh lii tusa dheh. Ana calaamadda waa igu taalaa, saan ii galayo dhabarka iga garaacina. Dhakhtarkii xitaa warqadihii waa haystaaye oo maxay ahayd daawadii igu qornad xitaa weli cid ii gadamala, caloosheeda way bararan tahay. Hooyadayna hadda waatana wixiis Ilaahay ku ogyahay kuu sheegaysaa laha.
Ku taas dembigeeda iskale, hooyo nagu dhib. Leefleef markaan weydiiyey waxay tiri wax walba ii samayn jiray. Cabdirasaaq Legend ah.
Ismaano.
Ama isbixisay Cabdirasaaq. Leefaa isoo qora. Leefaa isoo qora.
Nabar walac, nabar walac ku dhacay iyo nabar oo hadda isku mid ma noqon karaa. Asaga tii hore aheedaa weli muuqatabe ayada.
Hal game ka dhalisa, laakiin ya way leefleefi jiray.
Leefleefi jiro waana jeclaa.
Leefaye Cabdinaasir, leefaye, leefaye usoo qora. Waa iga haysin maahano, waa iga haysin reer Commentland ha aad iyo aad.
Odayaanku way ku dhaweyn wax badan buu soo qasabaa.
Indhaha ka xiro daacadda, daacadda meesha waxaa
Legend waaye, indhahu duuba jiray wax walba ii sameynaya jiray, wax walba.
Sidaasuu iigu bedelay, dhagax yaraa ku dhuftay anaa wala cilmihiisa eec lamantagaya, dhagax yar ku dhuftay, wuxuu iigu bedelay qaniintida.
Waa yari, dhagax waa yariya, laakiin magaceeda hal mid aa aaminsanaa maslaxo, ani hal mid aa aaminsanaa.
Ay.
Qof weyn.
Waxa qaniye ka keenay kolley qofka ninkan meel lagu dhagay.
Wax yar baad xaniyaha laga qabta, xaniyaha laga qabta. Katrina way qalinaysaa.
Meel lagu dhagay.
Xaniyay ku dheg.
Horta Katrina, ii kaadi walaashay, aan hal mar meesha nooga faa'iidaysta. Habar yaray, salaamu calaykum.
Abti, ku soco.
Habar yaray, nin kaa weyn oo ku dhali karo oo ku qabo inuu ku qaniino, maxaad ku gaarsiin kartaa adi ahaan? Bal dumaraa tahay, bal fikir arrintaas.
Inaa meel xun ka taabtay, inaa meel xun ka taabtay.
Xaniyaha inaa aado bisa keeni karta.
Xaninya maa, maseer waaye dee, maseer waa xaninya maa. Anugu waxaa maanta ku dhaaranayaa.
Noqoto feer day.
Hadduu maseeray wuu ku dharbaaxo, ma dharbaaxo.
Wuu ku dharbaaxi karaa.
Fiir ii kaadi, Katrina, Katrina, habar yaray, hadduu maseeray, maseerka muxuu dharbaaxo een u heli lahayn, laakiin wuu maseeray, wuu iqaniinay.
Laabta mi maqlaysaa?
Ninaa aadaa marka markuu ilaahay shar.
Easy. Iisug, laabta mi maqlaysaa?
Tiabti.
Abti, qaniye hadday timaado, halka meel keliya oo ilkaha aa u isticmaali karto waa marka xaniyaha lagaaga dhigan waaye.
Wallah ood iska fujin karin.
Hubka keliya ilkaha waxaana loo siiyey marka xaniyahana laka qabto in wax ku qanino.
Ah, war shantiina kun ee qofe, maasha Allah, page-ka memberka.
Maslaxa, fiiri maslax, maadaama la isleefleefayo, maaragta carabki amuu daalahe, ilkihii amay bedeleen.
Macquul.
Taasna waa su-aal kale.
Macquul.
Leefleefkaas mar hore eed maya, iskuma dhawaa, ma hibaaqa iskuma dhawaa. Leefleefka waa markii la isjeclaayay tiri, xisaabta ku daryaa, marka waa la isgaraacoyaa balaaku leefleefta lisma leefleefo.
Dagaal waaye, xaniya ku dhegis, xaniya laisku leefayaaba layska qaninaya. Markaan maxaa ku dhacday? Waa dhaansan.
Waxaa weydiisay labada qol ah ku aadiyey, wuxuu yidhi alaab bay raratay.
Maamada u dhib, maamada u dhib.
Hooyaa rabnaa anaga, hooyaa rabnaa, adiga waa kaa soo dhamaatay.
Qolka hadda inay u dhisan yihiin, ina qolalka hadda u dhisan yihiin.
Adaa iskale qolalkiis, wixiisa iskale.
Ana ilaa hadda adiga wax kuguma hayo, bal maamada u dhib.
Alaabtayda macnaha uu leeyahay alaab bay raratay uu leeyahay.
Salaamu calaykum walaali, khayr khayr Allah ku sii. Hooyo, hooyo nagu dhiib, u dhowey kaamirada hooyo.
Aad u ammaana ninkaan.
Ah, sug marka Cabdinaasir, raganimada ka raac. Hooyo salaan, muud ka bax, muud ka bax. Hooyo salaan, salaan sharafeedka ragad ku salaan hooyo. Gabar ay gees uga bax hooyo, kaligeed rabnaa, gees uga bax. Hooyo soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Muudka ha lagaa saaro Cabdinaasir, ka faa'iidayso hooyo. Muud codka kaa xiran, codka kaa xiran Cabdinaasir, codka kaa xiran. Ii fura dhe codka, dadkii kuu furi jiray ha ku furan. Yaa kaas, yaa ka furaya, yaa ka furaya xabsiga ka
Meesha hortaada ee yar, haa, waa taas.
Okay. Hadal.
Taabo meesha.
Hadal, hadal, hadal.
Haye hooye, salaamu calaykum hooye.
Calaykum salaam waraxmatullahi
Ma fiican tahay?
Waa fiicana, maasha Allah.
Saaka ninka waa ku daaliyey, makaa xumaaday?
Yaa.
Taako kusoo wacay.
Xumaada, waa ku daaliyey saaka.
Waa dansan yahay, lambarkay waa xun yahay. Waa iga hadlahay.
Haye, saaka gabadhaada wax ay keentay meesha, ma garatay? Waxyaalo badan oo been abuurna way sheegtay. Marka adigana waxa weeye hooyaa tahay, waa noo dhexaysaa.
Cadaaladda sheeg.
Wixii Ilaahay kula ogyahay oo sax ah, waxaan adduun waay waa laga tagayaa. Wixii Ilaahay kula ogyahay oo sax ah inaad sheegtaa lagaa rabaa, ma garatay?
Iiga marka muud Cabdinaasir, marka anaa weydiinaye. Hooyo, salaamu calaykum.
Maslaxa u kaada, maslax.
Haye. Joogin. Wixii uu xaqa u leeyahayna sheeg, wuxuu ku xaq daran yahay sheeg, gabadhaada waxay ku qaldan tahay sheeg, waxay ku saxsan tahay looga qaldan yahayna sheeg. So Ilaahay kula og yahay wiilkan iyo gabadhan wixii ka dhexeeya aan rabnaa iyo problemka gabadhaada sheeganayso waxaa ka jira. Ku soco.
Horta gabadha waxay sheeganin wax baa ka jira, ma garat?
Waxbaa ka jira, waxna kama jiraan.
Wax baa ka jira.
Haye.
Ani labadooda waa labadaydii gacnood, usuga iyo iida. Waxaas iida aan dhali mar walba gabartaydaan buuranay, usugaa aan isxejinay, ani gabadhayda waa dagaalamayni.
Waa sax.
Wixii halbacaad lagu lisaay noqotay. Maxaa ahayd hadda middan u dambeysa, hadda wixii horoo lasoo dhaaf ani hadda maba soo mari kari. Taas waa isjeclaayeen, dad isguursaday ahaayeen. Marka Cabdinaasir as gabadhan guursanaya, maxaas la hadlay aabaheed. Markii heshiyeen aabaheed ay isla heshii, anigana waa liisoo wici. Maxaa liiri, maxaa ahayd, waa is rabnaa, haddaad is rabtiin maxaa niri, aliisii haqii wixii hooye la siinaya aliisiyo lacag $50 ani liisoo diri, ma garat?
Haye.
Waa qaatay. Maxaan idhi, $50 gabar lagama dhiibe, yarad baa laga dhiibaay. Haddii $50-kan usuga ashayo, wax kale ashaynin oona asdhahooy inin kuuga hadoomaan rabaa oo reerkii kalaa iga dudumi, Kontonkeygan iska qaadan, dhaqan fiican inaad ka heshana waa laga yaabaa, adna dhaqmaan iri dhaqan. Reerkaada dhaqaan iri. Waa isqabeen, waa isku fiicnaan. Ani hataa waa booqanay, waa i wanaajinay. Markas bil joogaba hooyaynoo imaaba sidhaay, waa ka kor wareegay. Dad dhaqmaay ahaayeen. Markii gabadha ilmaha kush ku dheheen ay labadan ruux isku kaceen.
Kow.
Ilmaha ma isku dira, ma aqaa, ma isku kaceen. Hadda midan unuguna loo dhaa idoo jareer oo xaar dhaqayso. Xaar haddii la dhaqo iyo haddii wasakh la dhaqaba, ninkii xoogiisu ku shaqaysto nasab waa. Maxaa ka daran ninkii tuugsado iyo waxaa ka daran ninkii maxay ahayd baahi ay banaanyaha ku dish aa ka daran.
Yurubaa xaar lagu dhaqaa, maama, ku soco.
Yurubaa lagu dhaqaa. Maxaa jareer? Jareerta waa qabiil nasab ee waa jareer yaa ka nasabsan. Maxaa unugu nalooli
Qabyaaladda jooji, maama. Hadalkaaga sii wado. Hadalkaaga sii wado.
Waa kasoo
Hay, hadda ilmahaaga ku ag jooga, hadalkaas hadhow ka hadli doontaaye. Hadda wixii cadaaladda iyo sida u dhaceen, cilmiga calool galay, markaasaa problemka bilowda, soo ma?
Balaanka markaasaas bilaawdi. Gabadhan way guurti, magaalada ay guri ka degti. Ani raalla kama ahayn kala tagowga la kala tago, isuguna waa wacay, iidna waa wacay, saan labadooda maxaa iskugu celiyo. Wiiltu waxay iireen unugu waa isku noqonooy. Gabadhii waxaas yiri reerkeedii waa rabaa reerkaygay tiri. Furihii yaana siiyey, gurigeedii ayna tagtay. Odayaal ba hadda noo fadhisaas soo yiri. Waxaan ku yiri hadday odayaal nii fadhisa waa khayr, ani dhaqankiina waa rabaa, isdhaqtan ku yiri. Maxaa arrintana si fiican a ku dhamaata, laakiin Aabe Axmed dhibkaasaas nagu haaya asir Aabe Axmed dhibkaas nagu haya.
Farxiya leeb Farxiya.
Axmed iyada anigan ilma adeeraan, wiilka gabadhan dhaliya, ani ilma adeeraan. Maxaan yiri dhexdiin ku soo galaayo reerkaada dhaqan ku yiri. Ani iyo gabadhan aabaheedna usuga Cabdinaasir dartiisaan isku dagaalnay oo maxaan yiri wiilkas ka leexaa kaa dhaqme oo naagta ha kaa dhaqtee. Way dhaqanayeen labadan ruux sidii wada joogeen. Dukaanas u sameeyey dukaanka anigaas hataa intiin tagaan dacashayda biyaha kasoo xirxiray oon soo galbanay. Kadib markii maxay 3 habeen 4 habeen aan lasoo dhaco. Sidii saas u aheedoo reerkaas iskugu fiicnay. Dukaankii waaba buro. Maxay i tiri waa isoo wacdooyo Cabdinaasir biilkii waa iga yaray, waxba ima sii. Dukaankiias ileey ka biilo. Dukaankiina shaqadiyaa ka yari istaagto. Dukaan haddaa wax lagu daraynin hooyay waa isdhima. Dhegihiid ii soo gadoo labada garaan ahaaya maxay ahayd aan gadi rabaa, dukaankii aan kusoo camiri rabaa. Maxaan yidhi dukaanka dad soo camirtas Ilaahay wax niiga siiyo, isuguna shaqaas helo, dhagaha ii ka badan isugaa kuu gadaa ee sabare ku soo ceshee dukaanka soo saaraan yidhi bagaashka ee maxay ahayd reerkaada dhib iyo dheef waxaad ku joogtaba reerkaada dhaqan ku yidhi. Ninkaas dad shaqeel wax gadaalkaala maraa ma lehe. Sidii ay ku dhaqmaayeen anigana weligiis waxun ima dhihin horta oo ani xumaata kama sheegto. Sidii hadday ku dhaqmaan haddanana dad ani isku meel an joogna ma aho. Intiin kaco kuma dhaqayo haddaa ay gardarantiina midhaynaa soco gurigaada aad. Gabadhiina ilma yarwa. Markay iidii xanaaqto usugii ma waaninayo, ma dhaha walaalay saanaa jirtaa e gurigaada jooga. Markii tira ani waaba baxo ama shay ay soo qaadato, halihii kaleo guriga ku jira waa usoo bixina. Maxaa isleeyahay dhaafnaya asleeyahay. Sidii iidoo ay tahay aa maxay ahayd aa hadda dhow middan u dambaysi waxaa dhacday dukaankii markas burbur ini horta maxaa dhacday lakala tago. Gabadhii haddanana guri ay kiraysta. Maxaan yidhi hooyoy haddii maxay ahayd guri a kiraysanina ii imaaw aniga soo galbo meeshaas. Aabbahaana waa xunyanaa kalaasna qabaa kuma ogaana. Cabdinaasirkin kuga halaynayna waa kan banaanaad u baxdee labada cunug saawada soo galbo. Maxay i tiri hooyay Aaba Maxamedna naafowa waa ninkaani hadda i qaban ilmaha u haay. Naafo waa ay tiri meesha aad degantiina waa baadiye, adaaba iska xamaalatee, ani magaaladaydanan iska jooga oo labada cunug aabooyinkan u haay ambiilkooda aaga garaac haddaan wax aaga helaayo meeshan an hooye iska jooga i tiri. Gaalkacyana maxay ahayd ma fahminoo ma joogi kariya i tiri. Oo maxay ahayd Gaalkacyo aniga ma u beraninoo joogisteeda maxaan u bartay Bursaalaxon iska jooga hayahaan yiri. Gabadhii marka aabaheedii iida isma maraan. Hooye Cabdinaasir maxaa sidoo ay tiri aabbaha a u gelin, aabbaha a la hadlin, gurigaas ninkii kusoo furaa degan. Maxaan yiri unuga dhaqankaas ma naqaanaan ku yiri. Intaas maxaad ka furanta 10 bilood aad ka furanta, haddaad sahal rabto waad ku noqon laheedaan ku yiri. Bilanimo haddaad taqaanana waad uuri laheed, maanaa kula joogaa gabar yaraa tahe yaa kuuga og meelaan ku yiri. Keligaa aa qol deganaan ku yiri, dhilanimana kuuguma ogi. Labadaada ilmood hayso, ninkaas a caynin, TikTok intaad gasha a kacaynin, ceeb waa. Gabadhayda ani waa soo waanaa, isaguna goonaan usoo waanaa. Maxaan dhaha is caynina, dad maxaa tihiin maxay ahayd isqaba owlaad iisa dhali ilmaha maxay ahayd ku dhaqaalay wixid heli karta siyaan dhahay.
Kii kalena colay baan maba isla hadlayn. Midka lugaha hadda waxaa lagu daldalay dukaan, maxay aheeto, colay ba ahaayeen, isma maraynin. Kii markiis isugun soo furi ay sidii ku heshiiyeen oo maxay ahayd, isugana gabadhiisa waa u xiisaysnaa, nin gabar loo dhalaas isugana wiil yar ah, gabadhiisii sidaas ku helay $2 isugana u tuuray. Qof oo keligeed meel degan oo kana $2, kana $2 is u tuurooyo, ma dhalanimay samaysa? Haddaa kana ilmay u haysaa, isuguna ilmay u haysaa, kanoo guriga taagan oo gabartii yaraad u wada ama caar ama $2 arkaa ninkan maxaa meesha
Xaquu ku leeyahay, ilmuhu dhalay, ilmihiisu wax siisanaya, inuu maseero maahan dee, caytamo maahan, waa qalad, waa qalad.
Jareerne jareer inkastaanoo jareer la Liido, unug waxba naloo liidin, unuga maxaan ka qabnaa?
Maya, lama liidi karo.
Inin unasab ka qabnaa.
Nacam.
Maxaa ahaato, nin nasab aheenna ma laho oo wax addoon eh ma laha, dadka dhana addoon Ilaahay eh.
Waa sax.
Waana la siman yahay. Maxay ahaato, kan $2 usoo diray, kan isagana $2. Markii dambe kan markii damboy isku xumaadeen, labadiisii dollar waaba jarta, haddana iidaas qabaasba labadii dollar jartay. Laakiin gabarta waa la soo waday, guriga ayay deedaa la keenay. Usugaasba kama liita, wiil yar waa tukaanas usugana lahay, buuxaas lahay. Anaa iri, maxay hadaadba reerkaada ku waysi oona maxay ahayd Cabdinaasirna sahal afkiiska dhammaan laay, reerkaas oo dhan iska nabadgeli. Aabbihiina maxay aheeto, waa laga goy aabaheed, waa iska goy. Cabdinaasir aabahaa ma ugeli kartiidaa siri, reerkii gabarta u dhashay waa iska gooyo, ma ugeli kartiidaa siri. Waa masiira, ruux masiiraayo oo maxay ahayd gabartan adi waaba yarta 10 bilood gabartii guri kaligeed joogta, dhilanimada ay sameyno intay kacdo ay sameyni, maxay tahay ilmihii kalaaba ay ku dayacantaho, isku tiitiirin isku tiitiirisay gashay gabadhan. Anigii dhalina maxay leedahay, hooyay meeshaas baadiyi waa ma ku noolaan kari. Labadii nin dhexdooda ay ka gubatay, kan intaas kasoo waxaasma, kan intaas kasoo, kan markiis cunugiisa wax siisiiraa usugaa hortaagan. Maxaas leeyahay, masii karta gabarta anaa og oo gabarta anaa maxay ahayd wax walba siisana. Waa la kala taga, haddii la kala taga labadooda laba dhaxlay u noqoto, kan iyo kanna ma haysato, kanna ma haysato.
Astaghfirullah. Haye.
Ma haysato oo aabeedkii wax siinay Cabdinaasir dartiisa maxay ahayd ay aaga go'di oo iidoo adduunka asan yahaa. Maxaa un soo gali karaa guriga Cabdinaasir? Gabadhan aabeed deeqa degan aabeed leh guriga Cabdinaasir soo gali karaa, laakiin iida awood uma leh inay gayga gurigaas aabbahaa ma iga gelin kartid. Ma qabataa inis aabbaheed usugii ka goy hadda isku dhacayadoosiraa aabbaheed way ku caasiyowda. Cabdinaasir waa dhimana, nin weyn wa, aniga weligay ma xumaynin, maxkamad weyn ma saarin. Gabadhayda cunugii waa ka qaatay, caloosheedaa u qalan. Naagta hadda asku guriga intas keensada as iida cunugii lagu qala as gacanta ka saaray, waa naag 3 sano ay kala soo maqnaayeenoo sidan iida hadda as u galay si ka darna iisa galeen wa. oo as Sheeganay.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Haye.
Oo aswaay maxay ahayd dhilanimay, maxay ahayd ay dukaankan dukaankii ka horreey dhilanimay iiga dhamaysa sir. Naag walba markii tiraahda dhilanimay dukaan iiga dhamaysa aad tiraaho oo naagtii kuu soo xaraysaba kuu soo xarataba aad tiraa dhilay ahayd, magaalada dhan waa lagaa fahma. Gabadhaas aad ujeeda gabar yar waa, idinkaba waa ujeedin, curadaydii waani. Dhilanimana waxay ka taqaana male. Da'dii labaad, da'dii saddexaad waa da'dan hadda waa iisoo diri, kalsooniyaan ku qabi. Dharaartaas iisoo diraayo shaloo kalaan neef iskala hadalni, ani haqaan ku hadlaa. Maxaa hooyay hadalaas yiri, gabadhaadii waata barbaleena, gabadhii waha wejigii waa barasante, calooshii waa barasante, gabadhii way xanuunsanta, barbaleena iyadoo dhan haaya. Gabadhii hooyay takhtarna meeshan ma lahan, takhtar gees yiri. Markii hore cunuga lagu qalayina anii le hooyihii aab usuga Cabdinaasir oona arxankiisa oo idaba socda male, hal wiiloo ilma habreed yihiin bes ay daba socda maalintii la qalay oo hore. Wiilkan hadda asnaaga dheganyan aniga haqa kulaan ayayda u eh oon isbitaalka lasoo galas iiga hiilino oo as naga qaatay. Cabdinaasir maxay aheeto waa isoo wic hooyay adle wax walba ii ahaas i yiri, ani hooyida aan ahaan ku iri, degana kuma xumeen karta, meel walbaba anaa kaa garab taaganaan ku iri. Anoo saas xaamilo u eh iida aabbaheednaas i garab taagnayn, ninkii i qabana maskiin xamaalato ahoo ilma u xamaasho 10 cunug guriga ay u fafadhisaasi. Aa maxay ahayd gabartayda as iigu soo diray WhatsAppkon caadi iskala hadalna, iyadoo wejiga kig eh, labadii kali kig ay tah as ila soo hadalsii oo dhiiggiina asku kacsan yahay.
Haye.
Ma waxaa la sii maxaa ka ogta ilaa naag cadow ay isku yihiin oo shalay guriga isla degnaayeen isaguna cadownimo ay ka dhexayso, si guriga aaga qaadata la naagtaas gurigu u keeni tii warkeedaa jira laba caago ani bartan aan ka siiyoo jeegag eh inin banaanka ay eega tagto ay dhar ka warwarataa miindi laga taaga. Markay soo baxdo ay tiri yaa iga duleeyine.
Waryaa, anaa kuu gadaaya, ilmaha afka ka jeediyaasir gabartiisa ilmihiisa kan u yar eraygiis ku hadlaa u jira Cabdinaasir.
Ah, khalad waaye.
Maxay habarta meeshaas ku soo ceshta hadda oo as qabin inta maxay ahayd derisaan hida isku haa iyo usugaba gabartayda way u ximeen. Gabartayda inay la xuxumee gabar yar wax cid ka fiicneed male, way xaaxaabinayeen inta usuga dariska lee. Markin aniga meeshaas joogo way xaaxaabinayeen. Deeqa degan gabar fiican weeye, naaga way waaninaysa islaanta hadda meesha soo fadhiisiistay odigaba way waaninayeen. Naafaadimoy, markin meesha taga aniga naafaadimoy maxay aheeto kan waa dad isku fiican ayaa. Kadib markay naagtan meesha soo dhex tulaysa too sixirkii balaayada ay keentay lee gabartayda lagu kaco, ilmihiina ay ku kaceen, naagtan kalena shib waa ujeekiri ilmaha ay soo diraysaa.
Astaghfirullah. Haye.
Gabadhii maxay maalinta as ii soo diraayo WhatsAppka berigoo kale berriyaan soo dir as dhahayo sooma dirin maalintii. Maxay tira iyadoo dhiiggii isku kacsan yihi ay banooni albaabkii degneed asku garaacay wiil yar oo maxay ahayd 8 jir iyo 7 jir waxaase ma aqaan asku garaacay.
Haye.
Waa xanaagta mar qoftana dhiiga ku kacsanaayo, qof waa taqaanaa adi xanuunsanoo keliyihiina ay ka bararan yihiin, wejigiina iska bararan yihiin.
Ilmooleyna ah.
Oo maxay ahayd oona sii nasiibsanoo naag la furo guriga loogu sii keenay.
Sax waay, sax waay.
Shirqoolka horta isku gabartan maxay ahayd gabartan markas ku noqtos ogaad oon aniina ku celiy oo aabbaheedaa derbi usoo fuulay asiri aan irsho aabbaheed ma eg waxa ceebay gabartaydoo derbi intii soo Cabdinaasiraa derbi aaga boodsho aabbaheed ma eg waxa yidhi aniga naftigay asba nafsi i hayaabo oo Cabdinaasir nafsigan Axmed ka galaa i haaya.
Axmed ka waay, Axmed ka waay, Axmed ka waay.
Waa gabadhan aabbaheed, Deeqa degan aabbaheed waa.
Nafsi aa ka gashay aa ku haaya.
Haa, maxaan yidhi Cabdinaasir shoo Axmed mas dhihin Cabdinaasir aad Deeqa degan bood aaga bood shoo mas dhihin. Waree Cabdinaasir, maxkamadda adii degan taga isku noqtaan iri. Isku Noqtee gabadha dhaqaan ku yidhi anaa kuugu dhaqa gabadhe.
Waa u hiilisay. Waa u hiilisay.
Haa, waa u hili sugaan u hili weligay midkan ani iga soo dhali gabadhan iyo gabar kalaas iga dhale maxay aad weligay uma hiilin sugaan u hiilinay ani xumaatadiisana ma ogoleen. Shalidan shal ani gabartayda waa isku dhacnay idoo iska ooyeysa duurka gashay umad soo celiyeen. Maxaas iir gabartaadaad la jirtaas ir xali iyo saakiba ani xaamilaan bishanaa 9 iyo anoo 8 bilood bishii sagaalaad ku jiro aan isbitaalka gabartayda dharaartii naa aaba ninkii qabi naa aaba aabaheed anoo liidhaha ah aan saas hor iyo gadaal ooga rooray dharaartii oo lugihii intay i baran ayay kala jeesteen. Hadda calooshayda waa ujeedin xaamilaan sagaalkayga waa gale. Aan maxaa ahayd dhiiggii anigii wiilashii dhiiggu isku soo dugi waagi Cabdinaasirow gabadhii maxaa lagu ogxaamihii waa bararsan yihiin, keliyihii waa bararsan yihiin, maxay aheeto ilmihii mar horay soo dhammaadeene maxaa ku jira aa lagu hayaa qashinoo gabartii keliyahay ay ka bogtaa ibi aa ku jirta aa lagu haa kaala saxiixa nir hooya cunugii yarayn ani waan haaya as yiri wax walba adaa hooyiday adaan kuuga ogahaas iyiri ani waa sax hooyidaana booskii hooyida aan kuu taagnahan kuri maanta gabadhaydaad ba ilaa qabtaa haye hooyas iyiri wiilil habaryar anaan u oohon ir gabartayda sakaraad waa intay garaaw noqoto oy dhiig baxdi aa laisku roorooray isbitaalka Daaroodka hadda waa yaalaan maxay ahayd warqadaheedii waxeedii waa yaalaan maxaa liileeyahay
Dil kala dilay, dil kala dilayna gabadhaadana, dil kala dilay gabadhaadana.
dilka la Dili iidoos cusub iyo oo ay rabtay inay saaroo kale usoo gasho waxagan ay usoo gashaan ani iri Cabdinaasir wax meel u galaay iyo wax meel ka wacaay iyo wax maxkamad ka wacaay midna goorta ay rabtay iyada inay maxkamad tagto meelahan me anaa diiday. Maxaan iri wax maxkamad ka wacaayana male waa dhalaan iri haddaa xaq adi ad ka wadatana adaaskaa soo baxan iri haddaa usuga xaq askaa watana usugaaska soo baxa labadiinaba ninkii labadiin xaq wata ruuxii xaq wata aska soo baxan iri oo maxay ahayd dulmi wato aska soo baxan iri maxkamadda ilaahan saarnahan iri Cabdinaasir wax maxkamad saaraa ma lahan ku iri oo asoo yiri haddaa maxkamad ad fuush ani warkiina waa maqle maxkamad hadid fuushiinaas iri lacag $1000 aa meel kasta liiga soo diro niigu bixin sheekadaas aa maxay ahayd Cabdinaasir aska soo yiri.
Ma soconayso, ma soconayso. Adiga gabadhaada dil kala dilay maxaa ka og tahay? Seese loo dilay? Noga sheekee.
Sayd ani dilka la dil iidooska qoyan yahayba ii timidaan ku dhahooya oo an iraanba ku iri nin iyo rag iyo reerkiis waa isdagaalaan war unugu jareer anne maxay ahayd waxaas ma qiimayno dil rag iyo reerkiis waa isdagaalaan ayaa isku soo qaniin Cabdinaasir isku soo dili oo dilka aan afar tiilig ay ku sawiran taho meesha boog ay taho dhabarka xanuunad ay ku hayso waa isoo gara saanas isoo yeelaan iri waxba uma qabsanayihin anaa ku daawaysan halkaas joogaan ku yiri isbitaalka Hawiyaha ama Daaroodkan aadan daawo kaaga soo qaadanaya ninkaada lee ku dile edab yeelan ku yiri anaa u diidi intii i tiri hooye waa dacwaysanaynin ma la dacweyna.
Haye.
Aan u diido aan maxaanan irnaaya iga fariisa meel.
Waa gartay.
Sidii joogtaa Waxa ka keenay maxay ahayd? Waxa ay soo gashin caloosheeda qalan oo boog sii tahay iyo cunugii loo soo dhigaayo khadka oo la leeyahay arag ilmahayga sidii wada dhaqmooyin oo naag la furay intii guriga lagu soo xareesto cunugii gadaal ay hadda naagaha soo
Okay.
15 waa ka badan yihiin.
Dhegeysane, markhaatiyadaan dhegeysano.
Eedo, eedo, isugu hal mar sug. Eedo, eedo, hal mar sug.
Liidooy, laakiin Ilaahay unugu xaggiiska ma liidsaniina. A ogaada Cabdinaasir, 10 naagaa soo fur, hal midos cunug ka qaatina male. 10-ka naag ilmahooda waa wada haastaan. Maxaas iir hooy, ani adaan kugu kalsoone cunugaasayda haddaa degan aan ishurna hooyidee kalaankas iir ani Cabdinaasir ma dafiray, degan ereygeedana ma dafiray. Gabartayda ani maxay aheeto haddaan hadda adhi dhirifto a waxaysanto, laakiin haddaan iraanaaya Cabdinaasir saas lama yeela, shaduuqlay isku dhehaysaa, ma ka yeelo ani xumaatatiska ma yeelo. Maxaan iri Cabdinaasir, cunuga maxaad iiga qaadataan kuri shalay maxaad i tiri? Waxaas iir hooyay cunugayga Ilaahay ka soko adiga hooyiday hooyidiis aniga afartaynas qof aan ka aanan ku aaminayo ma lahan. Hayahan dhihooy, waa mahadsan tahay. Daraad middaas khiyaanadaas nagu suubi waana kasoo bixi unugu cilmi culumugaasna liidooa, laakiin unugu meesha aan ka dhalanay way kasoo bixi Cabdinaasir. Daraad gabartayda markas WhatsAppka iigu soo diri oo is iir gabartaada leef arag is iir os ii soo diri idoo bararsan oon isbitaal la galoon la rafaaday, $2 waa iisoo diray, madafiray aniga wixiis isiinay, $3 waa iisoo diray. Waa wacay, war gabartii xaaladeeda saanwa moobeel ma haystin, islaan islaameeda an ira tusa iidoo sa sariirta u kala taalo dhiiggii asku socdaan aa loo diri WhatsAppkiisa loogu diri. Fiirsaan ku yidhi xaaladda ay ku sugan tahaan ku yidhi degan fiirsaan ku yidhi. Hooyo waa fiirsadaas yiri intiin wacay aan lambarkii kale oo aan tignihii xumaan wataan ka wici, hooyo waa fiirsadaas igu yiri.
Hooyo, ma maqlaysaa? Waxaan samaynaynaa marka, hooyo dhegeyso, waxaan samaynaynaa markhaatigaana dhegeysanaynaa. Adiga noo fadhi hal mar isug, dad islaamiyadaa jooga, bal ayagana wixii ay ka ogaayeen oo Ilaahay insha Allah dhamayso. Hooyo wanaagsan baa tahay, ku soco.
Meeladan ka hadlo xag Ilaahan iskugu xixirnay, kalaan xun aan ku daro ilaa igama nabad keeno, xag Ilaahan iskugu xixirn bishanaa 9 iyo ama berri ama berhan foola ay qabanaan.
Uur maa leedahay, hooyo?
Caamilaan ani anoo 9 bilood ahaa naagtiisa isbitaal kula jiri. Maalintii waxaan idhi Cabdinaasirow, haye gabartii waa soo bixi isbitaalkaa lii keen, kaniiniyaala ii qoran ogaabaan ku idhi. Maxaan idhi waa rafaaday, shiidaa lagu jiraa, waxaas isla haayana ma lahaan ku idhi. $2 $3 iisoo dira, isbitaalan ku jiraa, wixiin raba ma helay. Anigii intiin barari stress ugu kici, anigii naftikay aan kala jeesta mar walba waa cabana dhibaatadana ay haysataa. 16 ber waa liisoo fasixi, xaafadaan imid. Maxaan idhi gabartii calooshii kig waa ka yaabanahaan ku idhi. Gabartii mar qayrtaa $2 oo baadiye aad joogta, biyaa rabtaa, wax walba rabtaa, maxay kuu goyni iyo $3 iyo soo dira. Maxaan idhi Cabdinaasir wax asaayo mal gacantiisaa maran, haddaa wax asaayo wax ka badanaa laga arki lahay. Maxay ahayd wax ma islahaay, iyadana waa iska sabar badantoo niminka naagaha biilkan waa yarya ku dhadhaga meeha das usuga iska gubaynin, maxay aheeto allihiisaas iska gubaynin, dhinaciisaas iska gubaynin, wax walba waa ogi. Iyadana kuma qabsato, wax yaraa liisiya ima taqaano. Sidii aa maxay ahayd Cabdinaasir aa gabartiin aagaay. Maalintii dambe maxaan idhi Cabdinaasir ow degantii waata cunugii ay u oohoysaa, intii kasoo bogsooni noo imaaba, cunugii hal mar u keenan iri. Hooyow noo imaab, cunugiina hal mar noo keenan iri. Ilaa beer wax dhale oo ilma lagu qalay idinkaba waa taqaaniidiine. Waxaas yiri ani cunugayga hooyo waa haastaa, waana iga soo dhammaatay gabartaada waa furas yiri, waa naxan ire, waa naxan ire, hase koy ilmaha iga soo dhacaan wax yar habeenkii waa xanuunsaday. Maxaan iri maxaad u furi gabartan caloosheeda waa Cabdinaasir oo gabartan caloosheeda waa maxay ahayd waa weli waa boog, weli dhiigyaa ka qubmooyaan iri maxaad u furi, maa iska dhaaftid naagtaada, maa iska haystid Cabdinaasirow amaa lagu sirxi wixiin iri mashee ani ma dhahay, ma dhahay runta la iigu imaanaani.
Nacam, sax.
Cabdinaasir adoo dhan waad gedisan tahaan ku yiri, amaa lagu gediyaan ku yiri, degan kumad fududaan waad jecleeday, amaa lagu gediy gabadha maxaad u furiyaan ku yiri, gabadhanaydo ilmahaaday saan u noqotay weli caloosheeda maxaa eed way xanuunsanta, way bararantee, maxaad saas oogu geli, cunugiina waad ka haystaa, cunugayga niiguma aaminaas yiri. Heeshale maxaad ii tiri hooyay cunugayga adaan kuugu aamin, hooydayna waa ku aamin, hooydisna waa ku aamina aan ku iri. Markaasas yiri maya cunugayga ma niigu aaminay, waa iska oohay ani cunugin aan dhibaatada ogaanta lasoo mari oo gabartin ani un saxiixay oo ilmihii ani un aan saxiixay markii liiga abtiri waa iska oohay ani waa ka aamusaa saas ayta uqdad ooguma sii qaadin. Hooyo waa wacay.
Haye, seetiin waa fiicane hooyo saana iga tag, wax biyo ii soo dir, waa sii soo diray $2, halka dollar ma dafiray, waa i jeclay, waxun weligay ima dhihin, isuguna waxun ima dhihin. Laakiin midda uweynoo ka kulaaday gabartayda qaniinyadii as qaniini iyo ooyintii oyse dhinacan u dhiga waa tuuri. Maxay ahaato wixii as ku soo sameeya o dhan waa tuuri, iyada wixii ku soo samaysay xaggayga dhigaan iyo hadda midda taaganaa laga hadla. Cabdinaasir cunugaas asnaaga abtiri aa calooshayda ani ku jiran iyo gabartayda hadda calooshaada as dhiigeedii weli socda asir waa iga furanta. Labadaas jeera ani hortaan aad aaga kulaaday. Haddiin aaga kulaaday idinkaba cadaaladda intaad iisa miisaantin, gabadha ninkan waa ka weyn yahay, waa dhali kara gabdha iida ka weynas dhali. Maxay ahayd xaqiraada iyo dafirka iyo maxay ahayd caaydan horta nooma kala haboono. Buushash ma hadda qolay degneed markii cunuga la cunay oo bahalkaas qaniinay qolay degneede. Meel walba wixiis Ilaahay kuugu soo tiragala, haddaad dabaq degante iyo haddaad buush degantihiba, wixiis Ilaahay kuugu tiragala waa ku qabanayiin. Ini unuga maanta buushna looga caayo oo la yidhaha buushay degan yihiin, unuga buusha shaqaynasaan iskiiga kalsoon oona aan ku nabad qabna, aan ku kalsoon ini maanta as buush igu caayo si yidhaaho buush ini la geeyo la qaniin hadda.
Maama, hal mar, hal mar, maama, hal mar, xoogaa maamada biyo cabdaa Horta.
Maama ma dhamaysatay? Maama ma dhamaysatay?
Maama, adiga xifaaltanka taa ka daysa, dacaa cadaalad u hadal wixii la dhaho waa wax caadi.
Maya, wixii ku jira inay sheegato ceeb maahan. Wixii caloosheeda ku jira maamada way nafisaysay maama.
Jareer in la dhahana wax ceeba ma aha. Jareer buu ninkan dhahay, jareerna waa qabiil, ceeb ma aha.
Magac waaye.
Iyadana.
Bas ceeb maahane. Waxaan rabaa marka waan ku dhegaysana hooyo, cadaaladna waa u hadashay, hadalkaagana been kuma sheegaayo. Ani ahaan dadka kolleyba ayagana waa sheegi doonaan. Hooyo calool hadlaysaa ahayd, wixii jirana sheegtay, gabadhana umaadan hiilinin, wiilkana umaadan hiilinin. Wixii qalad ah oo adiga calooshaada ku jirayna oo ama kugu dhacay ama aad dhibsatayna waad sheegtay, wanaagiisina waad qiratay. Ma fahmaysaa? Waxaan rabnaa inaa Cabdinaasir dadka markhaatiga oo keenay waxa ay sheegayaan aan dhegaysano, kadibna adiga iyo Cabdinaasir iyo gabadha maanta meeshaan go'aan cad oo laisla ogyahay oo la kala saxiixda lagu kala tago, wixii xaq laisku leeyahayna la kala qaato, insha Allahu tacaala. Cabdinaasir oo kasoo bax muudka, loogu gey markhaatiga. Guys, qolka soo follow garaysta, shaashada garaaca, repostiga taabta, membershipkana qolka kusoo muuqda, insha Allahu tacaala. Adigay faa'iidiin tahay.
Hal waxaan ku darsanaa, maadaama intiina kale aad joogtaan, maamada dhowr jeerna hadda idinka dina warka dhegeysanan aada u dhegeysanayay. Gabadha kale oo wiilkan hore u qabay ma joogto, nalama joogto, dacwo kama imaanin inaa idinkoo xoogaa hooyo
Kiiska kuma jirto, kuma jirto kiiska, kuma jirto.
Inaa Waxbay sixirtay iyo inaa wadaadadu ma fiicno sidaa adiga gabadhaada ugu nacay, sida iyadaba hooyaa dhashay.
Dalaamo kale noqonayso. Ah, yaan lagu xadgudbin gabadhaas kale, yaan lagu xadgudbin.
Marka xoogaa gabadhaas yaa lagu xadgudbi.
Ah.
Ku socda marka.
Aad iyo aad noo gey marka xaajiga iyo islaanta sheegaysa. Ninka nooga bilow, Cabdinaasirow. Muudkan iska bixi, muudka meesha taabo, gacanta yaroo farta taagan taabo, iska fur codka si lagu maqlo, Cabdinaasir, si lagu maqlo, insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow.
Maslaxow, horta hooyaday Ilaahay hadeesta kowdha hooyada Faadama macnaana inay saan u xanuunsantahay uma malaynin. Haddana hooyaday macaan weeye, wax hadda mataqaan anugu hadda aan la jaan qaaday horta ma jirto meeshaan warkeeda horta aga baxaya ma garata. Laakiin waxa iyada ay sheegayso, anugu gabadhan magaaga ilmaha laga qalay maalintii $15 ama $10 baan u diri jiray, ma garata.
Waa gartay.
Hadda gabadha markay xanuunsatana, wallaahi subaxii haddii 2 door u diro, galabtii 3 door waa u diraya. Macnaha waqtigaa xogoo wax iska noqday, iska culusaadeen ku hooy sidii hore ma jirto. Wax alla wixii isoo gala horta faraha macnaha ay farahii soo galaan hor baan ugu diri jir, waa ka warhayn jir mar walba, ma garat.
Waa gartay.
Markay ka tageen haddana isbitaalka sidii oo kale, marka aniga gabadha ila joogtan anu sii gaar baan u dhaqaalaynaya hooyo, ma garat.
Waa gartay, hooyo way sheegtay.
Marka midda ay sheegayso horta cunugii anagaa haysta, cunugii anoo naagtaa oo ilmaha dhashay waa gabar dad walaalaan ahayn, waa isfaham weyne, waa kala tagnay. 3 sano iyo bar bay magaalada ka maqnayd, kiray iska bixin weyday. Ilmaha guriga qeyb baan dejiyey, ilmaheeday ku haysataa, waa u shaqaysataa, afaarahayna ma gasho, annaga afaaraheed ma galno. Laakiin gabadheeda baa laga kari waayey. Gabadhaas caayideeda iyo dagaalkeeda aflagaadeeda ilmihii inay igu hor caayso waa laga fujin waaye. Dariskoo dhanna mataqaanaa way ogyihiin, annagana mataqaanaa waa ogahay. Wax hadda gurigeeda ka soo saaran waa gabadha ilmaha ii dhashay iyo ilmaheeda ay arki weyso horta, ma garat.
Waa gartay.
Ninka ay ninka hadda.
Waa gartay.
Gabadh laga yaqaano xaafadda waaye. Hadda ay leedahay aabbaheeda ase dartiisa uga oday, aniga darteeda ugama go'on. Hadda aabbaheed salaam calaykum kama dhexaysa. Ayadaa saldhig geysata, xeratay. Waxa talaagada ay sheegayso, talaagada hore u taal ay leedahay.
Aabbihii ma xiran yahay? Aabbihii ma la xiray?
Aabbaha ayaantii hore mataqaan oo anigu irabti aan diiday, ay tiri aabbahay anaa meel iska soo saara. Habarta hadda ay leedahay dartiisa, darti Cabdinaasir dartiisa gabadh aabe u kala maqanahay, ayada iyo ase ana darteeda u kala maqan. Waxay ku kala maqan gabadheeda banaanka iga mar oo nac ma siiso ee ninkaas iga dhaqdo bay isku caayeen, oo hataa ilmaheed inay wecel yihiin oo ku caayeen, ma garatay? Anigu hadda mataqaana anigu guri kama reeban nin iyo gabadhiisa, anigu ma kala reebi karo, ma garat? Laakiin anigu ninka qaba iyo reerkiisa waa ka reebay. Ima soo geli karaan ku adana ma aadi karto, ma garat?
Waa gartay.